Waxaan ku dhahay saa isaanaa jiro, wax cadeynan leeguma hayo, dadkaasaana nahay, noocaas iyo noocaasna waa nahay. Uurkan xatii inay meel igu xareeyaanay rabeen, i xoogaan sidii wax waalan. Waan kasoo aagbadashtay, halkaana nabadgelyo usoo doontay ee ogaada. Okay, 2 bilooday i wadwadeen, 3 bilood dhaqaalahaygay arkeen, ninkay arkeen, nf inaa okaynahay arkeen. Waxay habkii oo ilmaha haddii meesha ilmaha liigu xareynaya liila hadli lahay, wixii dhanay i arkeen. Dhiigagayga uurka isbitaalkaygay la socdeen, isbitaalkan ku dhalaaya la socdeen. War dad waxay iga dhigteenba oo healthy isiin doono noolal. Haye, okay, markaasaan fool yar aad dareemay. Weligiina fool mii qaban, dadka cirbadaha lagu dhaliya ahay. Markaasaa idhi, armaa iga qaadataan? Waxaan ku dhahay, wax miyaa jiro misdiyaarina hadda? Haa, faagniyaa u gadanay cunugtii, bal may ii sheegaan xatii dhaqaalaha ii baaqday. Warkan ilmaha lagu qaada xatii waa soo gadanay, caanihii, dharkii waa la dadaalay, lacagtii waa la dadaalay, wax kasta waa la qabtay. Wiigga ugu dambeeya dha, wiiggaana xaroonoyaa, balanti waa ku dhamaatay dheen, waa dhalowsaa, nagu kala daa. Haye, armaa layga qaadanaa? Maya, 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 no, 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 caadiyaa tahay. Warqadihii waa isiiyeen inaan qof fiican ah, caafimaad qabo, daroogis lahayn, everything okay ee tahay. Haye, iska soo baxay, isbitaalka iska yimid. Horta foolaa laygu soo tuuray, isbitaalka imaaday. Waxaa la waa jaa, waa foolanaysa ma foolanooyahay, wiig dambaa lay qabtay, wiigga maa dhalooyahaa. Okay, cirbadii markii laygu durayba, cid wacda ma ogii, anoo foolanayo lee warqadii sooshaalka imaatano. Miir markaas la iigu dambeysaba. Maxaa marka aniga aan maskaxdayda ku jiray? Haddii naag caddaana cunugayga qaadato, nolosheeda inaana arkayn, haddii aan arkana ay tahay cunuga haaf caddaana oona laga fujin karin ilaa biraxmatillaah. Ilmaha dhashtay ma laga fujin karo hadday qaataan, xatii maxkamadahooda kaaga hiilina. Way korisay cunugiyaaba ku rabin, adiga maxaa tahay? Cunugaadiyo madow ah waxaa lagaa gelinaa shoog ah. May, madow maaha oo ah kalarkaadu ka cararaa, dadkan kale oo u geyso madowgaa ma yaqaano, tintaada ma yaqaano, qamaarkaada wuu ka shoogaa, tintaada baloondo maahan. War tinta gabdho kalar marsadaa hayna anaga, gabdho qamaarka tuurtayaa haynaa, gabdho la yiri sida cadaanku labistaa haynaa oo ilmahoodii loo diiday, diinta qaar laga waswaasiyaa haynaa. Marka wixii ay ugu seef garaysnaay aniga abeenadii noloshii dib ugu soo noqda, koomadii kasoo baxay, waxaa wacday faamilkaygaa, dhahay 14 beri maba gaarsiisaneynba cunugteeda intay naagta cadaankiisa. Wiigii afar, wiigii oo 14aad, maalintii 14aad waxay ii bilowday maalinta aaba jaa walwalkii ah ka cabsanaya aa arkay ahayd. Cunugtii ma cunug yiriisa oohin bilowday, baby yar oo markii aana arkin 14 beri kabacdi ee la itusay hal sac ka mid ah, wax ka yar 30 daqiiqo, ee indha adeegeeda waxay suubinaysaa. Subxaan Allah, inaa ka sheekeeya wallah xatii waxaa dareemaa xanuun. Wixii aan akhrisan jirna dhan ay igula kacoosaaba. Cunug yaroo 14 beri dhalan inay gabarta inay wiilta inaa markaas la xawsado aa rabo, oonan urinin, oonan dhabti saaranin, oo aan isla markii aan isleeyahay bal aa wax yar alisti laabta gelisid, intaasoo cunug hooyo soo dhasha aa ahay. Naagta gacmahay cunugta ku haysaa, aragay idhahoosaa bis. Markaasaa dhaa keen habaa siinaa, waa karaameynaa neeya tiri, because kalarkaaday ka shoogaysaa, mujadid see kuu fiirinayso vaa ku dhah yoo way cabsano iyo reed way cabsanaysaa hadda. Say u cabsanaysaa? Goormay gaartay? Anigii markaasaa isla meeshii aa oohinta ku bilaabay ilaa ay ciddeeda iskugu imaato dal iyo dibad. Waa wareey, waa dhimanayay, waa ba'ay, waa hogeeyey. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan, ciddeeda uga mahad celiya. Maalintii gabadha Soomaalida gacanta la iisoo geliyey ah, qabow iyo caafimaad iigu horreey. Ma seexan jirin, ma cunteyn jirin. War waxaa ku dhahay heer waxay i gaareen xatii ay meesha daroogada haddana dib iigu celiyan, inay iwaalaanay rabeen. Ilaahay xaggiisaa ka noolahay bis.
Waa i wadaan le, waa iska socdaa le, waa i wadaan le, waa iska socdaa le, waa yeelaa le. Meesha daroogada xatii ani lacag ku bixi naagti lahaa adduuns ina ii itixaaman. Ana waxay iiga dhigta hadday gabadheeda yartaa naagta cadaanka haysato inaa adduunyadaba ka tago. Faamilkayga wax walba oo lacag ku baxaya dhe, annaga waxa adig ku caafimaadaysa sheeg saa ir gabadha gaalada layga qaado, gabadha gaalada naagta layga qaado. May aa ku dhahay heyhaato. Haddana ma aysan iga harine, waxaan loo geeyey gabar Soomaaliya. Soomaalida dhowr qof aa laisoo bandhigay. Dhowrkii qof aa qofka dalbaday, qofkii aa u dhiibtay. Markaa qofka u dhiibtay ee waxay tiri maadaama ee 2 bilood waxaan dhammayn ku gaartay gurigeeda 40 beri, ee dhahday waxaan u baahnaan lahay kalarkeyga taqaanaay inaan arko. La ilaaha illallah, gaalaa god iigu jirano. Maxkamadaa tegaani neey aa ku dhah tifaar takisneelaa ku dhah maxayd af Soomaaliga, adiga waa mahadsan tahay maadaama 4 isbuuc cunugteeda aa hayse. Aadaa u mahadsanta adii looyaradaada, abaalkaada ma gudi karo. Alaabta deefgaanaa geyste, alaabta ma gudi karo abaalkaada. Thank you. Waxaa rabaa maadaamay cunugteeda madow tahay, dadka madowga bis inay indhaha ku kala qaado, inay ku aqliyeysato, because maskaxdiyaa abuurmooso, indhihiyaa kala furmaayo. Waxaan rabaa inay maadaama dad madow aanaa dad madow ay la noolaato, waayo kalarada blondaha ah, kalarada oo tirada badan leh way ku wareereysaa, because waa baby hadda dhismeyso. Marka tifaar iga raali ahow, intaan dhib ha ugu filnaado. Anigana uma tegaayo say afar weji u arkin, adigana uma tegaysid. Aabaha oo cunugta oynayo maxkamadan ka oynayna yo fishtuur waa fahmooya absolutely yo adibaa aabihii baa tahay. Annaga afarteena banaanka inaan ka joogno waa arintan cunugtan waa maskaxdeeda inay cadaalad hesho, aabahana waa jooga ina andashan waa ninka is oysiinooyaa. Aabihii runta ahay waa nin iqabay maba hadlooyaba, neeftaa ku dhegan, wax fiirinoy male oohintiis.
Yaa Isoohinaya?
iyo aniga.
Waxay soohinaya ninkii cadaankaa miya?
Cadaankii amba maslaxooya iyo cadaantiisii.
Nigaaba ka safray oo dhalay.
Ukaadi, ukaadi, adinka Soomaaliya waxa ogtiin male. Ukaadi qurxe dadey. Marka waxaa ku dhaa oo marka aniga adeerkay waa jeclahay, Ilaaya ii deysto, wuxuu ku farxa alaasi. Aniga adeerkay oo facayaa joogo oo sagaashameeyada wadanka galay oo looyara. Hawshaan aniga tabkaan looyarnimada u hadlaa iyo waxaan aan dhihi lahaa dhanba, aniga habeenna waa la ii meeriyaa, subaxna waa la ii meeriyaaba. Aniga xanaaq dhanba waa laiga ilaaliyaba. Saa aniga ina andashon iyo ana anfuush aan u seexin lahayaaba laysoo baraba. Hurdadaba aniga waxay iiga tagtaa hadaladooda. Saa dhihi lahaa berri maxaa dhee saas, muxuu ku dhahaa saas, maxaa dhee saas, ooy aa dhah waa ku fahmaa, adiga joog, adigana ii joog, anina aan joogo, aw gabarta ninka dhalana ha joogo, afarteena cunugta waxaa loo baahan yahay hadda fimiil cusub ay saareysaa focalka, maxay af Soomaaliya ee culayska, waa inay barato, waa inaan loo tegin, waa inay afarta weji ka shoogin, waa inay hadda kabacdi maskaxdeeda korayse, cunugta ee maskaxdeeda korto, hala daayo, iga raalli ahow, adna ma booqan ka dhid, adna ma booqan kara baayo. Ninka maxkamadda saan loo ii fiiriyey, yes oo yiri, absolute. Hooyada saas may tiri? Haa. Adigana baaba alayiri yo absolute oo yiri, naagteedan ku ra'yi ah nab le maxkamadda lagu siiyey. Waabaa haba ii ooya. Maxaa oynaysaa? 40 beriyaa oynaysaa, 41 maalmooday oyne, 14 beri iyo 14 beri oo kale, 2 isbuuc maxkamad u socday. Ani ma hooyanin mana hurdin. Mashiina naasaa caanaha la iiga lisaya, xatii caanahayga xaasinimo ay u qabto caanahayga way u diiday. Anna ayada waxaa uga dhaartay inaysan iga siin karin.
Anigana Way u diiday anigana, laakiin wax la siiyey ma garanayo, Ilaahay baa garanaya haddii lagaala tashanayo.
Because beriyaa xaq ila yeelan. Adi inaa qortay, Adi horta adi abaa garab la-aan ahayd. Ani bulshada ku dhex jira waa ku dareemayaa. Ani wax walba liisoo qoraay: Faadimo haddii lagaa qaato saas suubi, Faadimo haddii lagaa qaato saasaa dhacays. Ani 9 bilood cunugteyda 11 biloodaan waday, walwalaa ku waday. Intay soo naaxday ee inay dhimato loo mooday, aftaraad Ilaahay uu kaniiniga xatii liisiin jiray, Ilaahay iska nooleeyay cunugtaa yartaa in laygu camaltu soo rabay. Alxamdulilah, 11 biloodaa walwal ku wada. Ani maalintii la dhaa haddana still cunugta uurka weli calooshaada way ku jirtaa. Ilaa iyo maalintii la qaadanaya ani walwalaa ku jira. Markay dadka seexanaya ma seexan jirin. Cunugta xatii marmar caloosheeda habeenka ani aan walwalayo oo oynayo, labada dhinac way i bislayn jirta, mindhaa way ila oyn jirta.
Way ila rafanay caloosha. Wax walbo waxaa dhihi jira markii la qaato, maxaa dhici doona? Saan iyo saan, saan iyo saan, maxaa suubinay? Saan iyo saan, maxaa yeelay? Saan iyo saan. Marka alxamdulilah, booqasho xatii waa uga dhaartaanino, kitaabaa uga mara booqasho xatii may aa ku dhaa ciddaa inay la qabsataa raba. Maanta waa taasaa gabadha ii haysana, jannada Allaha geeyo, owlaadeedana Allah u xafido, iimaankeedana Allah ku xafido, ayadana Allah igu xafido. Maanta alxamdulilah, alxamdulilah binimcatillah. Saacada ka horaa la hadlay. Marka abbaay, waa ku dareemayaa dadka qaar oo wax ogeenna wax waa inaan wax fahansiiyo waan damcay, maadaama media muddo aan ku jiray. Waxay iiga falceliyeen magacayga iyo businesskayga iyo sumcadaydii, waxay uga falceliyeen naagaha ilmaha dad qalad iyo saxatii. Ummadda waa la kala suucan yahay, waa diideen Soomaali in wax loo sheega. Marka qalbi ha ka daalin, haddana maxkamadda iska tag, nasriga Ilaahay lee suge. Ee habartii cunuga 11 sano moo gaaray?
Cunuga 7 sano waa.
Weli, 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 hadda, hadda, hadda fur, because sharcigooda wuxuu qabaa, adiina akhriso, 12 sano inuu kula soo kori karo maxkamadda. Ayagaa kuu adeegsanaya, ayaga koodaa qaba, annaga keena maaha. Fiiri.
Haddayba ii adeegsadeen, haddayba ii adeegsadeen.
Hadda waa loo hadlooyaa. Maya, maya.
inuu ku rabo iyo inuunu ku rabin.
Taas waa la ogyahay.
Isagaa la weydiinaa, waa la soo weydiiyo, ma ku rabo.
Yes, waa ku dhamaatay.
Waaba lasoo weydiiyo, ma ku rababa.
Ilaahay lee sug. Ilaahay sug, Ilaahay sug. War ummad badanoo wada waalan aa joogto. Ilaahay sug. Ma haddii in case aan ku aqoon lahaa ama ay dhici lahayd ama aad maadaama keliga aa noqotay, I thinkina wadanka binaa markaas ku cusbeed. Wallaahi horta alxamdulilah, Soomaalida inta wax naagta keliya waxay usoo fariisataa ahaane, haddana maxay ugu abaalgudeen 54 habrood oo inkaar qabo. Marka hadda lugta iyo labadaa kasii jaafaa sidaadoo kale inaa naxariis Ilaahay iiga keena maane, asxaan uma suubiyo kuwaan wax loo suubiyo ma galaan. Ilaahayna waxaa kaaga baryaa baay, maxkamadda ha ka daalin, raxmadda Ilaahayna ha ka quusanin. Alxamdulilah, iska tag. Asaga inta loo hadlaya weli qiilaa leedahay maalintii, laakiinse ay inta kuu soo fariisiyaan oo haddana lagu dhaho indhahay ku gubaysay, beenta kalaa kaaga daran, shaashada dhinaca kale aa lagaa dhegeysana. Waxaa lagu cunugiyaa xaggoo kale, cunugaadi shaashad lee lagaa tusaa, cunuga inuu habarta indhaheedu ka cabsanaa lagu leeyahay, shaashad lee lagaa tusaa cunugaadi ku rabaa, been lagaa sheegaa. Marka abaayo, kuma niyad jibinayo, Ilaahay nimcadiisu waaye. Wixii kugu dhaca 1000 sano ka horay kaa weynaayeen. Dadaalkaa muujisay dadaanba muujinin. Qof karti leh oo 100% karti lahaata garabaa weyse maalintii koowaad. Maanta soomaa ka daba rafo, insha Allah waa heliye, Ilaahay idankiis ku duceyneynaa.
Waay, intaanad Salmay hadlin, in adeer waxaan siinayaa Rumi, waa le waan seexanaya, halaysiiyo.
Waa mahadsantahay maxkamadda. Waa seexanaya haa. Salmaan rabaa Salma luuqana fariin baan ugu soo faray, insha Allah. Salmaan rabaa inaan la hadlo. Salmo, adiga iyo Faadumo iyo gabdhaha kale oolaada ka maqan yihiin, Ilaahi subxaana watacaala waxaa iniga baryayaa oolaadiinoo saalim ah oo saalix ah inuu horta gacanta midig iniga soo geliya, waa awalan. Midda labaad, Salmaya, haddaay waxaa tiri oo hadalka ku bilowday "Waan iscaburiyey, waa iscaburiyey." Horta bishaaro ayaan kuu wadaa. Lambarka koowaad, luuqad ma aada barateen haddii aad social media imaan lahayd ama Soomaali aad soo dhexgeli lahayd. Salmaay, waa midda labaad, nolol maada samaysateen oo noloshaada kama aada adkaateen. Waa midda saddexaad, ilmahaaga weyn aad juhdiga u gashay oo intaa aad u carartay ma aada soo ceshateen haddii aad social media 7 sano ka hor intaad timaadid aad halka oohin lasoo fadhiisan lahayd. Salmaay, waxaad ogaataa dadka Soomaalida soo dhex gashay waxna way ku tarayaan, waxna waa ay kuu dhimayaan. Khasaarana way leedahay, faa'iidana way leedahay. Hadalka aan caawa ku siinayo waa dardaaran, una qaado walaashaa oo kaa weyn oo dardaarankaa ku siisay. Salmaay, shalay ma qabtid, waad guulaysatay, inta kuu dhimanna waa aad insha Allah waad guulaysan doontaa. Sidii aad shalay u nooleed ee aad u dadaalaysay ee noloshaada dhexda aad ugu xiratay ee social media aad ugu jirin ee banaanka aad u maraysay oo waqti, maxaan ku rahdaa, ee waqti uu kuu xisaabsanaa ee waqti fiican aad seexanaysay, subaxiina waqti fiican aad soo toosaysay, howlahaaga gaarka ay kuu mashquulsanayd, sidaadii dib ugu laabo. Salmaay, waxaa kaloo uu aan walaal kuu sheegayaa, noloshu waxay ku qurux badan tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuurtay inaad u carartid. Walaalo, nafis, wallaahi qofka lagu nafiso, waxa lagu nafiso, waxa ugu kheyrka badan, ugu wanaagsan waa Allah subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay markaad ku nafisaysid, eeg, wuxuu kuu ilaalinayaa qalbigaaga, wuxuu kuu ilaalinayaa diintaada, wuxuu kuu ilaalinayaa jismigaaga, wuxuu kuu ilaalinayaa wax walba adiga aad jeceshahay, wax walba oo sharan Ilaahay wuu kaa qabanayaa. Soomaalida lacag way ku siinaysaa, laakiin lacag xagee ku gaarsiinaysaa, Salma? Lacagi waa waxa ugu yar oo la heli karo ama qofka biniaadanka uu shaqaysan karo. Waxa qofka biniaadanka ugu wanaagsan waxa weeyaan qalbigiisa marka uu la dhooro. Hana ka sugin marka Soomaali 800 baana daawanaysa inay qalbigaaga dhoorto. Ma dhoorayso, inay qalbiga kaa jibiso, inay oohintaadii kugu caydo, inay ku boorin garayso meel walba maris, matiibaa matii ooyeysa, matii xagga maraysa, matii xagga. Marka walaalo, 7dii sano aa maqneed ha isku ciil kaambinin aniga ayaa cabursanaa. No, waad shaqaysatay, waxbaa qabsatay, meel baa iska soo saartay, ilmahaagiibaad juhdi gelisay, waad soo qaadatay. Haddana kan kuu dhiman waa soo qaadanaysaa. Waxaan kaaga tegayaa, Salmo walaal macaanto, social mediaha ah hadda aad soo gashay, dumar waxaa jira aroorti soo gala 6da, 11ka habeennimana ku jira. Weligay xilligan kuma jirin social media. Waxaa intaa hadda aan sugaya waa adiga. Waxa hadda leef usoo qabsadana waa dartaa. Walaal, waxaan ku oran lahaa waqtigaaga haddii aad, maxaan ku rahdaa, meeshaan aad kusii badatid, wallaahi iimaankaagaa daciifaya, caqligaagaa daciifaya, waxtarkaagaa daciifaya, waayo aragnimadaada daciifaysa, low battery baad noqonaysaa. Waxaa markaan ku oran lahaa, waxaa kaloo jooga TikTok iyo social media, weliba especially TikTok, waxaa joogo shaydaan baa walaal jooga. Shaydaankaasna qofka bini'aadanka, weliba gabdhaha, maxaan ku rahdaa, maskaxda dhinaca kale loo wareejinaya. Marka Salmada, waxaan ku oran lahaa walaalo, waqtigaaga ilaasho. Halkan dumarka joogana sidaad hore ugu socotay, qofkii ku caawinayo falilaahi xamdi, laakiin sidaa shalay aad ugu socotay maskaxdaada maantana ugu soco ayaan ku leeyahay. Walaal macaanto, waqtigaaga ilaasho. Gaalada waxaa laga yaabaa inay korkaa ilaalinayso, inay ku kaantarooleyso, inay telefoonadaada la socdaan, inay meesha lugta dhigaysa la socdaan, waqtiga aad seexanaysid, waqtiga aad shaqaysanaysid. No cid og ma jirto walaal. Waxaa laga yaabaa inay ku muraaqibeynayaan, ay ku og yihiin. Marka anigu intaas waxaan kaaga tegayaa aan dardaarankaas. Gabar walaasha kaa weyn baanahay, wixii kaa anfaca ka qaado walaal macaanto. Haddii aad qalad ii fahantana iga raali noqo, wixii iga xumaada shaydaan baa iga xumeeyey. Waana ina salaamayaa. Maxkamadda intaa isiisana adna walaalo aad baad u mahadsan tahay. Waa sii seexanayaa, waa inikaa.
Ayo walaalood mahadsantahay.
Waay aad iyo aad Waay, jasaaka Allah.
Sidoo kale walaal qurxi.
Marka
Salma, ku soco, haye.
Haa, waa sidaa ay Faaduma sheegtay weeyi, oo waxa weeyaan ilmihii kalarkiisii baa loo diidayaa, oo waxaa la odhanayaa waxaan muusan arkin oo kasasayaa. Maxaan ku rahday, luuqadan waa anigan kule inaan af Soomaaliga si unu ugu ababino, luuqadan unu uba baraninba, barasho iska day, xitaa inuunu dhegtiisa kusoo dhicin baa turjubaan uu fadhiyaa. Waa aniga kulahaa, oo haddaan ku hadlo luuqada Soomaaliga ah lay, maxaan ku rahday, lay dacweynayo, layga madnuucayba mararka qaar. Marka wax kasta oo kasoo gaadhaya, maxaan ku dhahdaye, dhaqankaaga iyo hidahaaga iyo luuqadaada iyo isirkaaga iyo faracaaga, waxaasba ma ogolaba. Ma fahanteen walaalo? Marka waa qadar Alla. Maxaa la dhahdaye, dee wuxuuna Alla ku qorina dee horta kuguma dhacaan adduunkan. Waxa weeyaan tan inuu Ilaahay qoran aaminsanahay. Ta maanta dee haddaan social media imaadayna walaalo, waan iswadi waayey, oo waxa weeyaan dee adduun baan u baahday, oo waxa weeyaan looyarkii iyo meeshaad istaagtaaba waa lacag. Meesha hadda tanan tago oo hadda 2da saacadood barhka ii jirto oo cunuga lagu hayo, dee waxaan u socdaa 2 saacadood bar baan usii socdaa, 2 saacadood badhna waan kasoo socdaa. Maxaan ku dhahdaayey, haddii basan raacayo anaa isku qaba, haddii aan tareen raacayo anaa isku qaba, haddii cunugii waxuu iga baahdiy, haddii aan wax walbaba anaa isku qaba. Waxa weeyaan waxaan shaqeeyaa waa Teilzeit, micnaha waa haafgelin, oo waa 4 saacadood amba waa 5 saacadood bay noqonaysaa amba 3 saacadood. Waayo haddii ilmihii kalan igu sugayo guriga oo iskool intuu iskoolka ku maqan yahaan kasoo gaadhsiisanayaan, soo yaro tuuranaya, wax yaroo shaqa shaqa bilaa macniya. Dee shaqo toosahoo saxa ma shaqeyn karo. Ilmihii kale cidii caawiso ila joogtay ma jirto, cid iga reebtay ma jirto, cidaan maalin ku ilaawi karaa ma jirto. Waxa weeyaan waa adduun dhinac walba igaga ceeray, oon bilaa ehel ku noqday, oon bilaa qareen ku noqday, oon bilaa dad ku noqday, oon bilaa ceersi ku noqday.
Oo aan cidla gasiiran aan soo istaagay. Haddiiba de Ilaahay farajka kheyrka qaba waa furaaye, uu ii furi lahaayoon anigu aan isfurfuri lahaana, de walaala midho geed saare midho dhul yaalo looma daadiyo baan dhexda u xidhay oon adduun oo dhanba uga soomay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa naqaanaa intaas hooyo xabad xabad iyo dhif baa la arkaa inay, maxaan ku dhahdaa, intay wax walba iska dayso, xitaa nafteeda ilowdo, inay awlaadeeda bes muhiim ka dhigto. Anigu tiibaan anigu kow ahay maanta, walaa nafteedan aanan xasuusanin, walaa nolol kalaan yeeshaanan hami iga gelin, walaa wax kalo iyo rajo kalena hami iga gelin. Labada cunug buu Ilaahay oo adduunka kugu siiyey, iyagaa xaq kugu leh, iyaga inaad meel kasoo saarto. Maalinka ina qabriga dhinaca laga dhigayo, inta laga dhigayo, markaan ka guuleysto ayaa nafteeda u ballan qaaday inaan kadib aan raaxaysan doono, Ilaahay aan, maxaan ku rahdaa, ugu farxi doono. Laakiin intaa ka horeysa inaan xitaa aan dabna faraha la galay inaan halkaa ku taagnaado ayuu go-aankaygu yahay, ilaa haddana uu yahay. Laakiin walaalayaal, waan daciifay, niyadii baa iga xun, isma celin karaya. Ku socda inagu la hadla.
Galmuudka gal abaayo.
Salma, Salma, muudka gal, muudka gal.
Muudka gal.
Maasha Allah, waa nolol oo adkeysigeeda ay leedahay, waa kugu bogaadinayaa, waana run. Horta Salmooy, waxaan u malaynaya inuu dad oo naga daran meeshaan joogaan. Hooyada beerkeeda balbalayo waaba la gartayba, oo hadduu kaa dhinto Ilaahaygii ku siiyo kaaga maqan yahay. Kuwaan lagana qaadan lagana dhimanin aana dhibaateynayo waxay abaayo kuugu diideysa miidiyaa. Qaar gabdho fiyooba arki jirna ayaama dhexdaas, hadda gabdho oo dhib yar inta sheegta lawaalaa la arkay. Waa run meeshaan, insha Allah hana ku badbadanin, waa kugu sii daraa laftirkayga. Tolkaana waa tol aada u fiican, wixii Soomaaliya soo raacayana alxamdulilah, haddaa weysana binimcatillaahi tolkaa kumitid insha Allah. Somaliland gidigood hadday isku tagaan cunugaa yarkaa kusoo quusiya, haddii Ilaahay uga soo qaadana alxamdulilah, koley jab ma qabtee, laakiinse ha lagu soo quusiyo gabadhaa insha Allah meeshaan.
Hodan waa siisay xarabnayna
Haye, ani xatii waa seexanayaa, salaada xatii waa ka
Waa la wada seexanayaa ee sida dayleen anagu hotel meesha inoo
Cadar ku soco.
Marka Cafis iyo masaabax, cafis iyo masaabax.
furnay aniga miiska gal. Aduma Dhamaystiro, adigu dhamaystiro, haa.
Okay, marka Salmo, arrimaha qaar mideeda labaad dadka kala barayaa, maadaama TikToka imaatay, naaga xanuunsanaa jiro sawirkaada qaadi doono, ha u jawaabin. Waxaa jira qaar diinta Islaamka xatee shuqul ku laheen oo Islaamka kula sheegana kula waa beentood, ha dhegeysan. Waxaa tiraa xatee marmarka qaar markay erayo qaar aad u jeedid, ha isku dayin inaad kuwaas raali geliso, gabka dheh, kor uga soco, ha dhegeysanin. Waxaa lagaaga celcelinaya waxay tahay isbiiritka 7da sano keligaa oo weliba qurba shisheeye oo weliba garab la-aana oo weliba aad ku soo saarata hal beybi oo kii kalena kaa dhimaya, noloshii noolal kalaa kugu darsayso. Weliba dad waxaa jooga meesha tan waxay ku hadlayaan xatii u xisaabsaneen. Marka bilays an bilays afar iyo shan aa ka fiyow inta ilmaha laga qaata, inta kale iyagaa gacantooda ku waalay. Naagahanaan ku ognahay waa wada eberay gabdhihii ka dhigeen. Halii dhifaa ka fiyow gabdhaha dhibaatada ku dhacday, ayadaa keenayso ayada aadaasay ku haya. Marka mala fahmi karee, waa howlo naga waaweyne. Meesha ha ku badbadanin dhiigow, meesha ha ku badbadanin, ha ku badbadanin insha Allah. Tolkaa waxaan leeyahay Ilaahay inuu kaaga soo qaado sida ugu dhaqsida badan. Ummadda Soomaaliyeed oo wanaagsanna afarta waalan dhan mala rabo, maya, kuwa fiyow oo iimaanka leh oo weliba isdhahaya berri amay ku qabsataa, xag alla wax u dhiibanaya, kuwaas cunugaas islaamnimo usoo badbaadiyay. Koley gacan gaalama dhowey, Ilaahay baa kasoo bixin kare. Raallina ahaada haddii marmarka qaar hadalkayga aa dhibsataan. Ani waa baxa, waa nii cafiye, haliisoo cafiyo. Deen in liigu leeyahay hadday dhici kartana oo aan warka ilaabane, walaalow maxkamadow waa noo tomorrow. War sawirkaadi.
Maya, aniga ma aha, waa caruurta adeerkoodu weeye, caruurtan wiilka adeerkeedu weeye.
Wiilkee?
Wiilkan imika ay gabadha cunuga laga haysto.
Hiil hadda kiisa ku furan, biliis sawirka ka qaad.
Aabiis miya?
Waxa weeye gabadhan imika, may, adeerkii weeye, waxa cunugu adeer u yahay.
Haa.
Waa isagana miskiinka iska dhalinyara iska dhaafti.
Waa isaga wey. Ah.
Aabihiyaaba joogay. War waa maxay cabsi misaa?
Waay.
Dhaaftay jaabka.
Waay, aad iyo aad. Yaa ku xigay?
Asalaamu calaykum.
Sii Asma, sii aa ku xigsadee, naga soo gaagaabiyna waa hooyada.
Soo gaagaabaya, waynu seexanaynaa.
Haye, waa seexanana, wax yar aan kaa horeeyo.
Haye, ku soco Amira.
Horta Salmay walaal, waan ku salaamay. Waxaa tahay hooyo aad iyo aad u karti badan, adag, 7 sano soo halgamaysay. Insha Allah wax yar baa kuu hadhay maanta, because of 7 sano baad keligaa soo halgamaysay oo aad usoo dhacsatay hal wiil. Anigu waxaan ku leeyahay, insha Allah inta kuu hadha Ilaahay wuu kuu fududeynayaa. Soomaalina walaalo way iskaa garab istaagaysaa. Waxaan kaloo kuu sheegay walaalo, maadaamaad hadda wiil haysatid oo lagu siiyey, maxakamadina kuu furan tahay, emotionalkaaga waan dareemi karaa oo maxaan sheegay markaad ciishootid waxaas dhahaysa dadka ku nafis, laakiin please emotionalkaaga control. Dad samayso ama yani aad private ula hadashid oo aad ku oydid. Waa caadi, qofku waa marka dhib qabsato wuu ooyaa, waa wax caadiya walaalo, maaha ceeb. Balse dad gaara inaad samaysatid oo aad ku kalsoon tahay oo aad dhibkaaga u sheegan kartid. Laakiin maanta waxaan social media markay soo galaan, berrito adigaa lagu isticmaalayaa ama waxaa kaloo lagugu sameynaya walaalo kuwii inay u geeyaan. Soomaalida maanta qof la aaminaa ma jiro. Qof walba oo aad walaal ka dhigid hadhowto maxaa laga yaaba inuu isagu dhabar kaa qanino. Marka anigu walaal intaasaan ku dhihi lahaa, haddaad raalli ka tahay, cunugaaga riyuu Dhulbahanta ka yahay si maanta ay berrina isku agarab taagaan.
Waxa weeyaan waa Naaliye Axmed, waa Ugaadhyahan.
Ugaadhyahan Naaliye Axmed, maasha Allah, way buuxaan TikTok. Insha Allah anina waa usii gudbinayaa walaalo, anina eedadiis baan ahay. Insha Allah iskaa garab istaaginaa. Ilaahayna kaad haysatna ha kuu xafido, ka kalena ha kuu keeno. Dhammaan hablaha kalena Ilaahay awlaadooda ha usoo wada dhaweeyo. Waana sii salaam maxkamadda, adna waan kusoo falagolinaya Salmay walaal.
Haye. Aad iyo aad ayay waay.
Ayo walaalkay.
Waay, yaa ku xigay oo hadlay?
Ku xigay ma hadlaa?
Asma sii, Asmo, Asmo sii, Asmo.
Xamiida, waa ku salaam xabiibi.
Waa Rasmo, waa ku salaama.
Waa ku salaamay naadir. Salmaay walaal macaan, meeshan waa bad, wejiga Ilaahay waa bad, waa meesha lagu waalan lahaa. Meelaha aad gelgelaysana inaadan weli kale aqoon baan u haystaa abka.
Waa run, waa run ha.
Meele waxaa jira naarnaara, qolalka qolal waxaa jira afka duuban la yidhaahdo, qolalka shayaadiinta jirta, kuwa qashinka kusoo istaagay baa jira, iyaguna lasoo raacay, rooxaan baa raacday. Meesha lama noola, waa la dhintay. Inaadeer mid baa kuu sheegayaa, cumaamad baa soo dejisanaysaa, qof walba oo Soomaaliyeedna wuu ka qayb qaadanayaa. Cumaamadkaas waxay kaa caawinaysaa baska iyo tagsigaasay kaa caawinaysaa. Marka aad tagsigaaga iyo baskaaga iyo siyaarada ilmaha iyo wixii oo dhan markaad isku hesho iyo looyarkiiba, inaadeer macaan halkaasaa ka baxaysaa. Aniga ila soco hawsha, halkaasaa ka baxaysaa. Xero shaydaan weeyaan xeradani. Xera haddii aad doonayso social media inaad joogto, YouTube joog walaalo. Adigoo miir qaba ayaa ilmaha lagaa qaadanaya inta lagu basaaso. Adoo guri ku jira wanaagsan iska daa, adigoo ilmihii kaa maqan yahay waa tii lagaasii ka fogeyn lahaa.
Waa run wey, haa.
Ha aaminin walaa dumar baadan aaminayn, walaa cid bini aadanood aaminaysaa ma jirto. Trust the system, la shaqey waxay ku yidhaahdaan looyarku, siday kolba kuugu rogaan aamin. Lacagtaasna waan kuu ururina, cimaamadkaana soo dejiso. Taariikhda markay noqotona loogadaada qofka ugu horreeya qaatanahay. Diyaar baan ku ahay uuna waxaan codkaygana meel fog kuu gaarsiin kara inaan kuu gaarsiiyo, walaalnimana aan kuu garab istaago, intaaba diyaar baan u ahay. Waxaanan ku leeyahay walaal macaan, waa dadaashay, gabadh adagna waa tahay, hore u soco, laakiin ha ku milmin meeshan. Qof walba oo kuu qoslayo, qof walba oo ku yidhahda ah iyo waxaa kuusoo qorqoraa isno iyo ma aha qof maaragtay wanaagaaga ka talinaya. Meeshan aan madax madax baan usoo galay social media la yidhahdo, anigoo iska socdo weligay xataa hablaha Facebook wejigooda soo dhigaanan ahayn baan madax madax dalaq usoo idhi, meel khaldan baan ka galay. Anna inaad ka gasho ma raba meel khaldan, adigoo le waan cabursanaa oo haddaan raba inaan nafiso. Ha nafisin walaalo, meesha aad ku nafisaysaan kuu sheegaya. Therapist waxa la yidhahdaa jira soomaa qurbahan, halkaasaa ku nafisaysaa oo haddaad nafisaad u baahan tahay. Saa u cabursanayd baad afka uga xidhnaanaysaa. Haddana wixii caawimaadana Korka sare inaad ka goosato mooyaane. Ha wada ha isballaqin, ha isballaqin meesha, ha isballaqin, taasaan aan ku odhanayaa.
Haye.
Loogadaana soo samayso inaadeer, luuqa iigu soo dir, waaniga kusoo raacay, waa soo qaadanaya.
Yohon waay.
Waay.
Haye, mahadsanid, haye.
Ma ku socdaa?
Waay.
Ani waa seexan rabaa.
Balmuud ii gala. Waxaa jira iminka dumar baa waxaad arki jirteen la dhihi jiray feministi oo ahaa dhihi jiray ragga sax iyo qaladba dumarkaa saxan iminka.
Waxaasi feminism.
Ha, maya, waa feminist, waa gaalnimo.
Gaalnimo waa cad weeye.
Rag noocaasaa soo baxay iyaguna aaminsan ragiisan oo kule gar iyo gardarraba raggaa saxan. Kani wuxuu ka mid yihi ayay dhale weye, waa ragga dumarka neceb wey, dumarku lafjab buu cayaa dumarka. Kan cilaajka iminka meesha inoo saaran, hooyo ha noqoto, xaas ha noqoto, uma kala eegayaba. Maskixiyan buu yar waalayay baana sidhi, waxbaa qof caadiya maaha, waxbaa u yar dhiman baana sidhi. Xataa dumarka la qabo dhaafi maayo, single mother dhaafi maayo, cid au xeerinayaa ma jirto. Birtaa laga aslayaa isaga iyo aabihii iyo waalidiisaba, aakhira laga xidhayaa. Weliba berri baan shaambadii baan kusoo dhejinayaa. Nin dambe oo gabdha soo caaya ama dumar soo caaya ma jirayaan. Talaabtii baan berri wejiga kaga soo dhejinaya igana igu dhala ee cilaajka ah. Yaa ku xigay?
Xigaa ku xigi, anaa ku xigay.
Haa.
Waa mahadsantahay maxkamadda. Amiir Salmaay, wiilkan intaa xinteer qolka muu soo gaaray maxkamadda. Horta sheekadaada weyna qalbi duleelisay, maasha Allah tabaaraka. Gabar waxaad tahay ad adag.